Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ayuha atalaamiid.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
Maanta insha Allahu tacaalaa xiisad cusub iyo cashir cusub oo ku saabsan alxadiid. Xadiidka maanta aan baranayno waa xadiidka lixaad. Xadiidka lixaad ayuu noo istaagsanayay. Alxadiid assaadisu, xadiidka lixaad, min aadaabi qadaa'i alxaaja. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qeyb ka mid ah aadaabta danta loo guto markii xaajada la gudanayo, danta la gudanayo oo musqusha la galayo, aadaabteeda mid ka mid ah. Alxadiidu asaadisu, xadiidka lixaad, min aadaabi qadaa'i alxaaja, aadaabta ka mid ah ama aadaabta qeyb ka mid ah oo danta gudashada markii la gudanayo. Qadaa'i alxaaja, markii la gudanayo danta oo qofka raba inuu musqusha galo, aadaab ayay leedahay. Iska gal maaha. Aadaabtaas qofka waa inuu ka soo baxaa oo aadaabtaas la imaado, sidoo adduunyo iyo aakhiro u badbaado, sidoo wanaag iyo horumar u helo. Aadaabta islaamka waa inuu ku dadaalaa. Marka maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah, mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay xadiidka aadaabu qadaa'i alxaaja. Qadaa'i alxaaja, xaajada oo la guto. Macnaha qofka insaanka ah wuxuu u baahan yahay mar walbo inuu dantiisa guto ayuu u baahan yahay. Musquluu u baahan yahay, kaadiyaa qabanayso, saxaraa qabanayso. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay mar walba musqushu ayuu u baahan yahay. Musqushana waa meel wasaq, waa meel jinniga iyo balaayo ay fadhiistaan, waa meel oo qurmoon. Ilaahay subxana wa tacaala marka inuu oo uu magan galo oo ma aragta ku xirmo ayaa loo baahan yahay wey. Marka xadiidka maanta wuxuu ka hadlayaa alxadiidu saadis min aadaabi qadaa'i alxaaja, xaajada oo la guto aadaabteeda qayb ka mid ah, danta qofka inuu soo guto qayb ka mida ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alkhalaa qaal: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi. Rawaahu albukhaariyu wamuslimu. Can Anas bni Malikin radia allahu canh qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alkhalaa'a qaal: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, Anaskii ibni Maalikin ahaa, radia allaahu canhu, Anas ibni Maalik, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha ama meesha xaajada lagu guto markuu galo ama tago, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Ducadaas akhrin jiray. Rawaahu, xadiidkaas, Albukhaariy wa Muslim. Allaahumma, Allahayow, inii acuudu bika, Allow adaanku magangalayaa oo waxaan kaa magangalayaa, min alkhubuthi, shaydaanka ayaan kaa magangalayaa, midka labka ah, yaa midka oo labka ah yaa ayaan kaa magangalayaa, shayaadiinta labka ah, iyo walkhabaa'ithi, iyo shayaadiinta dhadiga ah ayaan kaa magangalayaa. Ee lab iyo dhadig, labku waa male, waa macnaha ninka. Khabaa'ith waa dhadiga. Dhadiga waxaa laga wadaa waa female, waa haweenta. Shayaadiinta oo ragga ah iyo shayaadiinta oo dumarka ah, Ilaahu labadaas waa kaa magangalaya. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun. Can Anas bni Malikin, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo Anas ibnu Malik, qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa, idaa dakhala, markuu soo galo, alkhalaa'a, musqusha markuu nabiga galayo, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahumma inii acuudu bika, Min alkhubuthi waalkhabaa'ithi ayuu oran jiray nebiga sal slam. Allaahuma, Allahayow, inii acuudu bika, Allow adi ayaan ku magangalayaa, min alkhubuthi, waxaan kaa magangalayaa shaydaanka oo labka ah ayaan kaa magangalayaa, shayaadiinta labka ah, waalkhabaa'ithi, iyo shayaadiinta oo dhadiga ah ayaan kaa magangalayaa, Allow. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu musqusha galayo wuxuu akhrin jiray adkaar, ducadan ayuu akhrin jiray, sababtoo ah qofka awood ma leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awood leh. Jinniga yaa abuuray? Shaydaanka yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala abuuray. Xayawaan mas iyo balaayo hadday ku jiraan yaa abuuray? Ilaahay subxana wa tacaala ayaa abuuray. Allihii abuuray magan gal, wuu kaa badbaadinayaa waay. Ducadan ayuu nabiga sal slam aqrin jiray: Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Allow, waxaan adaan ku magangalayaa, waxaan kaa magangalayaa min alkhubuthi. Alkhubuth waxaa waaye shaydaanka, maaragta, alkhubuth oo ba'da la godo waa dhukuuru shayaadiin, dhukuuru shayaadiin waay, shayaadiinta yaa labkooda, kuwa labka ah weeye. Ashayaadiin dukuurtooda ayaa laga wadaa alkhubuth, kuwa labka ah. Alkhabaa'ithne, alkhabaa'ithne waxaa laga wadaa inaasu shayaaiin, yaa inaasu shayaaiin, inaas ashayaadiin, shayaadiinta kuwa dhadiga ah yaa ayaan kaa, Allow, kaa magangalayaa. Waa alkhubuth dhukuuru shayaadiin, waa shayaadiinta kuwa labka ah. Alkhabaa'ithna inaasu shayaadiin, waa shayaadiinta kuwa dhadiga ah, haweenta ah ayaan kaa magangalayaa. Allah subxaana wa tacaala marka wuu kaa magangelinayaa haddaad Ilaahay magan geshid. Wa ee adkaarta ku dadaala. Musqusha markii la gelayo ha iska gelin, adkaarta aqriso, siduu Ilaahay kuu badbaadiyo oo kuu xifdiyo aqriso weeye. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal slam wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha markuu galo wuxuu ahaa, qaala mid dhaho: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslimun. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Altacriifu bisaxaabi, saxaabiga wariyey xadiidkan yaa waay? Xadiidka saxaabiga wariyey Anas ibnu Malik waaye. Sabaqa tacriifuhu fi lxadiidi athaani. Waxaan ku soo baranay kitaabkan hadda ama buuggeenan hadda xadiidkii labaad ayaan kusoo baranay, oo xadiidka labaad muxuu ahaa? Dalabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslim. Xadiidkaas waxaa warinayay Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik xadiidkaas ayaan kusoo baranay. Khadama rasuulu llahi sal slam 10 siniin, nabiga 10 sano ayuu u shaqaynaya waay. Anas ibnu Malik khaadimkiisa ayuu ahaa. Anas ibnu Malik waxaa la oofsaday 93 hijriyada markay maraysay ayaa la oofsaday. Marka Anas ibnu Malik waxaan kusoo baranay taarikh nololeedkiisa yaa fi lxadiidi athalith, fi lxadiidi athaani, xadiidka labaad ayaan kusoo baranay weeye. Sabaqa waxaa soo marnay tacriifuhu, inaa soo baranay Anas ibnu Malik fi lxadiidi athaani, xadiidka labaad, oo xadiidka labaad oo ka mid ah axaadiistii aan soo maraynay, xadiidkii labaad oo ka mid ah ayaan Anas ibnu Malik radia allaahu canhu, waa xadiidkii oo ahaa dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, asiga ayaa warinaya waay, Anas ibnu Malik ayaa warinaya waay. Marka waxaan rabay inaan baraarujiyo Anas ibnu Malik sanadka oo dhintay. Waxaa ayaan hore sheegnay 94, sida saxda ah waa 93. 93 ayaa sida saxda ah Anas ibnu Malik xilligoo geeriyooday ah. Anas ibnu Malik wuxuu la oofsaday 93. Aan u tilaabsano maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidkan maxaa laga faa'iidaysanayaa? Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidkan maxaa laga faa'iidaysanayaa? Waaxid, istixbaabu hada adikri cinda dukhuuli alkhalaa.
واحد، استحباب هذا الذكر عند دخول الخلاء. اثنين، يستحب تقديم الرجل اليسرى عند دخول الخلاء، ويستحب أيضا عند الخروج من الخلاء أن يقال غفرانك. ما يستفاد من الحديث؟ Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidka? واحد، istixbaabu waxaa fiican hada dikri in la aqriyo dikrigan ayaa fiican cinda dukhuuli alkhalaa, musqusha markii la galayo agteeda in dikrigan la aqriyo ayaa aad u muhiim ah. Oo dikrige? Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Istixbaabu waxaa fiican hada dikri cinda dukhuuli alkhalaa, musqusha markii la galayo dikrigan in la aqriyo ayaa fiican. Lambarka labaad, yustaxabu waxaa kaloo la jeclaystaayoo fiican taqdiimi arijli alyusra, lugta bidix in la hormariyo cinda dukhuuli alkhalaa. Qofka markuu musqusha galayo lugta bidix inuu hormariyo ayaa la rabaa waaye. Yaa yustaxabu waxaa fiican taqdiimu in la hormariyo alrijli alyusraa, lugta bidix, cinda dukhuuli alkhalaa, musqusha markii la galayo lugta bidix qofka inuu hormariyo ayaa mustaxab ah, fiican. Lambarka saddexaad, wayustaxabu aydan waxaa kaloo la jeclaystaa oo aad u fiican oo sunno ah cinda alkhuruuji min alkhalaa, markii musqusha laga soo baxayo agteeda inuu dhaho, an yuqaala in la dhaho gufraanaka inuu akhriyo ayaa aad iyo aad u muhiim ah. Wayustaxabu waxaa la jeclaystaa aydan sidaasoo kale cinda alkhuruuji min alkhalaa, musqusha markuu ka soo baxayo waxaa la jeclaystaa an yuqaala in la dhaho gufraanaka ayaa la jeclaystaa. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa dikrigan in la aqriyo qofka markuu musqusha galaya inuu iska gelin allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Arrin aad u fiican waay oo diinta islaamkana isku boorinaysa waay. Marka qof walbow ku dadaal. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markii musqusha la galayo lugta bidix in la hormariyo, lugta bidix qofka inuu lugta bidix ku hormariyo markuu musqusha galayo, lugta bidix waa inuu u hormariyaa, alrijlu lyusra, lugta bidix oo midigta ku gelin. Waxaa kaloo oo mustaxab ah oo fiican markuu musqusha ka soo baxo inuu dhaho gufraanaka, ducadaasna uu aqriyo. Oo xadiid kale ayuu ku soo arooray, xadiidu Caaisha, xadiidka Caaisha ee warinayso, mar kale ayaan qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Oo nebiga waxay leedahay, nebiga wuxuu ahaa idaa kharaja min alkhalaa, musqusha markuu ka soo baxayo nebiga wuxuu dhihi jiray gufraanaka. Nebiga muxuu dhihi jiray? Gufraanaka ayuu dhihi jiray. Marka qofka nebiga sal slam in lagu daydo ayaa waajib ku ah qofka muslimka ah, in lagu daydo Nebi Maxamed sal slam wuxuu samayn jiray la sameeyo, dantaada iyo wanaagaada iyo horumarkaada ayaa ku sugnaanaya. Istixbaabu waxaa fiican hada dikri in la aqriyo, istixbaabu hada dikri cinda dukhuuli lkhalaa, musqusha markii la galayo. Lambar labo, yustaxabu waxaa la jeclaystaa taqdiimu rijli lyusraa, lugta bidix in la hormariyo cinda dukhuuli lkhalaa, musqusha markii la galayo in lugta bidix loo hormariyo. Wayustaxabu aydan sidaasoo kale waxaa fiican cinda alkhuruuji, markii oo ka soo baxaayo, min alkhalaa'i, musqusha markuu ka soo baxaayo, an yuqaala in la dhaho ayaa fiican gufraanaka, gufraanaka in la dhaho ayaa mustaxab ah. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo agsaasyo. Su-aasha koobaad, maadaa yustaxabu, maxaa la jeclaystaa, cinda dukhuuli alkhalaa, markii musqusha la galayo maxaa la aqriyaa oo la jeclaystaayo fiican in la aqriyo? Maadaa yustaxabu, maxaa la jeclaystaayo fiican, cinda dukhuuli alkhalaa, musqusha markii la galayo maxaa la aqrinayo oo la jeclaystaa? Su-aasha labaad, ma rijlu, waa maxay lugta, waa lugtee, allatii tuqadamu, la hormarinayo, cinda dukhuuli alkhalaa, musqusha markii la gelayo lugtee la hormariyaa? Ma rijlu, lugta waa maxay, allatii lugtaasoo tuqadamu la hormarinayo, cinda dukhuuli alkhalaa, musqusha markii la gelayo lugtee la hormarinaya? Su-aasha saddexaad, maadaa yuqaalu, maxaa la odhanayaa, cinda alkhuruuji min alkhalaa, musqusha markii laga soo baxayo maxaa la dhahaa?
Maadaa yuqaalu, maxaa la odhanayaa, cinda alkhuruuji, markii laga soo baxayo, min alkhalaa'i, musqusha markii laga soo baxayo, muxuu akrinaa qofka oo la dhahayaa?
اسمي سديسي محمود. الجواب الأول: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
الجواب الثاني: اسمي شريم، الرجل اليسرى.
اسمي نور الدين. الجواب الثالث: يقال عند الخروج من الخلاء: غفرانك.
Aada ayay u mahadsan yihiin Sudays iyo Shuraym iyo Nuuruddiin. Cashirkii maanta oo aan ku baranay alxadiidu asaadis min aadaabi qadaa'i alxaaja, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhar wa ilaa darsin jadiidin biidni illaah, wa sala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.